Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ku qabatay aqoon isweydaarsi muhiim ah oo looga hadlayo xoojinta hanaanka qorsheynta iyo wada shaqeynta hay'adaha dowliga ah ee heer deegaan iyo heer gobol. Aqoon isweydaarsigan oo si gaar ah ay u soo diyaariyeen mashruuca Barwaaqo ayaa diiradda lagu saaray sidii loo ogaan lahaa baahiyaha ka jira deegaanada uu gaaray adeega mashruuca Barwaaqo oo la xiriira diyaarinta qorshaha horumarineed iyo dabagal dhinaca mashruuca ah. Waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradaha qorsheynta, biyaha, deegaanka, bey'ada iyo xanaanada xoolaha oo qayb ka ah mashruuca Barwaaqo iyo wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, amniga iyo dhalinyarada, wakiilo matalaya hay'adaha iyo maamulada deegaanada mashruucu uu gaaray iyo dad sidoo kaleeto laga kala keenay dhammaan deegaanada mashruucu uu gaaray waxqabadkiisa, kuwaasi oo muhiimadda aqoon isweydaarsigu ahaa sidii dadka deegaanada laga keenay lagu hoga tusaaleyn lahaa in iyagu ay leeyihiin waxyaabaha laga qabtay deegaanadooda. Wasaaradaha kasoo qayb galay ayaa hoosta ka xariiqay in mashruucu uu ka jawaabay baahiyada ay kasoo aruuriyeen deegaanada waxqabadkooda uu gaaray. Wasiirka Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Galmudug Cabdiraxmaan Xeele ayaa si rasmi ah u furay aqoon isweydaarsigan.
Waxaana la jooga tiim ka socda federaalka iyo maamul goboleedyada ee mashruucan runtii buddhigga u ah. Waxaan rabnaa tiimkaas waxay u yimaadeen meeshaan inay dadkan horta dad meelaha qaar waa tagnay shalay, meelo badanna waa noo dhiman yihiin oo hadda qorshay ugu jirtaa inay tagaan. Waxaan rabnaa marka baahiyadiinna iyo waxa idinka dhiman ee aa isleedihiin waa dhiman yihiin, waxaan rabnaa horta marka ugu horeysa inaan record gareynaan rabnaa. Markaan qorno meel allaale meesha ay jirto, haddii mashruucan laga sii hagaajin karana waa ka sii hagaajinaynaa, haddii ay tahay qolooyin ka qayb qaadan kara ee qayb ka noqon karana ayagana waxaan rabnaa in aan meel allaale meesha ay jirto ay wasaaraddu u riixdo, raadiso, runtii ay keento. Meelaha kale ee baahiyadu ay ka jiraan oo weli aan la gaarinna waxaan rabnaa inaan gaarno.
Madaxa mashruuca Barwaaqo heer federaal Doctor Cabdulaahi Cilmi Maxamed ayaa sheegay in mashruuca la gaarsiin doono ilaa iyo 5000 oo tuulo si horumarin loogu sameeyo nolosha dadka reer miyiga ah.
Waxaan u soconna waxay tahay in tuulo kasta oo Soomaaliyeed inay gooni u istaagto, nolosheeda ay sal ka soo dhigto, degmaduna ay ayadu ku xirnaato. Hadda degmadana la yidhaahdo Dhuusamareeb waa degmooyinka mashruucan aad uga faa'iido waayo, aad iyo aad uga faa'iideen. Xafiisyada dowladda aan ka dhisnay iyo dadka shaqaalaha iyo meesha waxa kaloo sii dheer in tuulooyin fara meelo fara badan laga dhisay oo kaloo dacar ka mid tahay.
Agaasimaha madaxtooyada Galmudug Cismaan Macalin Xasan Geele ayaa dhankiisa sheegay in mashruuca Barwaaqo looga faa'iidaystay sidii loogu talagalay.
Waxaan ognahay runtii Barwaaqo positionka ugu jiro Galmudug iyo siday uga faa'iidaysato. Haddii aan madaxtooyada nahay, aad iyo aad iyo aad aan ula soconaa. Wuxuuna ka mid yahay mashaariicda noo ah role modelka ama mashaariicda aan runtii aan nidhaahdo mashaariicda kale ku dayda. Sababtuna waxay tahay runtii shaqo sideeda hoggaan kama soo harto. Hoggaanka mashruuca oo isku xiran ilaa federaal iyo ilaa maaragtay heer state iyo ilaa World Bank iyo ilaa international, meel kasta isku xiran, waxay muujiyeen karti iyo hufnaan iyo ownership, waxa la yidhahdo milkiyad, inay waxaana wax hanti ay ayagu leeyihiin, dadku leeyihiin, ayna tahay sida saxda ah in looga faa'iidaysto.
Aqoon isweydaarsigan ayaa socday muddo 2 maalmood ah, waxaana laga soo saaray talooyin iyo aragtiyo muhiim ah, kuwaasi oo lagu dari doono qorshayaasha horumarinta ee dadka reer miyiga ah sanadaha soo socda. Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Dhuusamareeb.